Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa ka warbixisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooday xadka dalalka Giriiga iyo Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino la xiriirta arrintaas oo ku saabsan safaaradda waxyaabihii ay ka tiri, iyadoo xogayaha koowaad ee safaaradda Turkiga ee Soomaaliya uu goordhow la hadlay warbaahinta qaranka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey, iyadoo oo uu sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay fariin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu doonaya in ay naftooda haligaan kadib markii dhibaatooyin ay kasoo gaareen xadka uu Turkigu la wadaago dalka Giriiga. Qodobada kale ee ku jira caawa barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka mid ah 126 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda la doortay doorashada golaha shacabka, iyada oo hadda ay harsan yihiin xildhibaano ku dhow 149 xildhibaan. Waqtiguna waxa uu ku egyahay 25-ka Febraayo, iyadoo oo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo federaalkuna ay si dardar leh u wadaan doorashooyinka dalka. Waxaan si gaara caawa u eegi doonaa doorashooyinka dalka oo iyagu siyaabo kala duwan oga soconaya dowlad goboleedyada dalka. Maanta waxaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug laba xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad. Sidoo kale waxaa la shaaciyey oo dowlad goboleedka Galmudug uu shaaciyey guddiyada xulista ergada saddex kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Dhuusamareeb. Si gaar ayaan caawa u eegi doonaa doorashooyinka golaha shacabka oo hadda si dardar leh ku soconaya, iyada oo hadda ay kusii dhawaanayaan in lasoo dhammaystiro 50% doorashooyinka golaha shacabka oo ay ka harsan yihiin tiro aada u yar. Qodobada kale ee caawa barnaamijka Raadraacan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah magaalada waa gobolka Bakool. Waxaa aada looga deerinayaa xaaladda, gaar ahaan dhinaca habaaraha, iyada oo dadku ay ugu darsoomeen biyo la-aan. Caawa waxaan faahfaahino dheeraada ka ogaan doonaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Bakool, iyadoo abaartu aada looga deerinayo, gobolada dalkana ay saameyn weyn ku hayso. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba barnaamijkiiyo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxa aan caawa ku bilaabayaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Goodlaawe, iyadoo maanta uu madaxweynuhu shir guddoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka waxaa ka qaybgalay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo wasiirka amniga iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan shirka looga hadlayey sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo in ciidamadu ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa kulanka sidoo kale oo shirka amniga qeyb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo inta badanna shirka diiradda lagu saarayay sidii saraakiisha amnigu ay u xaqiijin lahaayeen amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa kulanka sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka ee Hirshabeelle inta marka uu soo idlaaday shirka waxa uu sidoo kale raaligelin ka qaatay mid kamid a saraakiisha ciidamada, gaar ahaan sarkaal lagu magacaabo Nuurdheere, kaas oo isagu ka raaligeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulkaba in uu kasoo horjeestay hanaanka dowladnimo. Waxaa xusid mudan in halkaas madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu isagu kulamo kala duwan kula qaadanayo madaxda iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan, iyadoo oo madaxweynuhuna sidoo kale uu halkaas inta uu kusii sugan yahay sii wadi doono wadahadalada la xiriirta odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Waagaag, intaas markaan kasoo laabto Beledweyn, waxaan eegayaa markan doorashooyinka oo si dardarle u socda. Maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug laba kursi oo ay kusoo baxeen laba xildhibaan, kuwaas oo kamid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Waxaa kuraasta soo baxday ama dadka mas-uuliyiinta ah ee maanta la doortay kamid ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir Maxamed Abukar Jacfar iyo Cadar Cali Axmed ayaa lagu doortay Dhuusamareeb, iyadoo oo saddex kursi oo kalena habraacooda iyo ergada soo xuleysa ay goordhow dowlad goboleedka Galmudug guddigooda doorashooyinku ay soo saareen. Ilaa hadda waxaa la doortay 126.
Waa 126 xildhibaan ayaa la doortay, iyadoo ay harsan yihiin 149 xildhibaan. 101 ayaa rag ah, halka 25na ay dumar yihiin, taasoo ka dhigan in hadda doorashooyinku ay si dardar leh u soconayaan. Marka la fiiriyana waxa ay ku dhowaanayaan doorashooyinku in hadda 50% lasoo dhammaystirayo doorashooyinka golaha shacabka, taasoo loo asteeyey 25-ka bisha Febraayo ee aynu ku guda jirno. Xaaladaha abaareed ayaan markan eegayaa gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka jirta halkaas xaalad abaar, iyada oo ay ugu darsoontay dadka halkaas ku noolna biyo la-aan baahsan, iyadoo qayladhaan badanna ay dirayaan dadka shacbiga ah ee ku nool gobolka Bakool. Haddaba si faahfaahin dheeraad aynu u ogaano iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bakool, waxaa hadda qadka taleefonka ugu jira magaalada Xudur ee xarunta gobolkaas Salaad Aadan Maxamed oo ah afhayeenka guddiga digniinta masiibooyinkii abaaraha ee gobolka Bakool. Salaad ay maqle, soo dhawow. Waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Bakool.
Waa dhowahay Maxamedow, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Niyo xaaladda Bakool aada iyo aad bay u xun tahay. Macluul baa hasan baa qarka u saaran tahay. Xaaladeeda waa biyo la-aan baa xaaladeeda aada ugu xun tahay. 90% waxaa loo halis loogu jira biyo la-aan. Marka waxaa kala waheliyaa, waxaa jiray markii hore baahi oo dhibaato xeel oo wadooyinka ay ku xiran yihiin muddo 9 sana oo haaf bariisa lakala siisanayo $40 oo rafaad lagu keenayo, dad loo dilaayo. Xaaladaas darteed ay wixii oo dhan waxaa hadda isku dhamaystay biyo la-aanta ka jirta.
Waa gartay.
Waxaa ku nool magaalada 16,000 oo qoys oo dadkoodu waa personalina ay tahay 100,000 oo qof baa ku nool, waxayna qarka u saaran yihiin biyo la-aan inay hayaan iyo dhibaato ay ka dhacdo.
Waa gartay. Salaad, ma xaaladda biyo la-aan waxay ka jirtaa Xudur oo keliya mise guud ahaan Bakool?
Bakool dhan bay ka jirtaa, gaar ahaan hadda waxaa 90% u daran magaalada Xudur gudaheed.
Waayahay, awal halkee biyaha laga heli jiray? Maxaa sababa biyo la-aantan?
Biyaha waxaa laga heli jiray ceelashii Xudur ku aali jiray boqolaal sano ayaa waxay noqdeen kuwo oo dhulka aad ku soconayso oo kale waayo. Hadda saacadan aad la joogo ceel aad ku gudihiisa fiiriso oo biyo ku jiraa ma jiro.
Waayahay.
Waxay sababtay in ceelashii dadkii habeenkii biyo u weydiista oo caawa 12-ka dushooda ku lulmooda oo dhimashaaba ka dhacday, ceelkii dushiisa nin saaran oo biyana kale oo wadaantii haysta inuu lulmoodo ceel ku dhacay oo loo geeriyooday bay dhacday.
Waa gartay. Ilaa hadda maxaa marka tallaaba ah oo maamulka gobolkii kan Koonfur Galbeed oo ay qaadeen oo dadka lagu badbaadinayo?
Niyow baahooyinka waa la gudbiyey, ilaa hadda wax jawaab ah oo dowlad federaal ama Koonfur Galbeed wax jawaab ah oo laga hayaa ma jiraan.
Waayahay, maxaa hadda marka dadka u tala ah, maadaama ay dhibaato badan magaalada ka jirto, ilaa hadda jawaabna aan laga helin maamulkii? Maxaa si dadka loo badbaadiyo, maxaa ku tashteen haddaad tihiin dadkii deegaanka?
100,000 oo qofood baa hadda waxay qarka u saaran yihiin macluul, baahi iyo biyo la-aan inay dhibaato ku dhacdo. Codsi dheer iyo mid gaabanba waan dirnay, ilaa hadda wax oo barobalaanka jirana ceelashii waxay ceelasha qodan waxay qodan yihiin 17 mitir bay qodan yihiin. 17daas mitir ay qodan yihiin baa waxaad moodaa dhulkii lagu soconayo inuu noqday oo carro ka kacayso. Waxaan hadda rajo u qabnay dawladda inay riig noo keento oo riigaas ugu yaraan 100 mitir, 200 mitir la gaarsiiyo, si dadkani ay biyahaasi ay baahidooda u agabtiraan.
Waayahay, hadda xaggee dadku ka helaan marka biyaha, maadaama biyuhu ay lafdhabar u yihiin noloshu?
Biyaha hadda waxaa jira meel dheer riig u jira 7 kilomitir oo biyo dhanaan ah oo alaabta iyo waxaas loo isticmaalo oo gaari dameero laga keeno oo fuustadiiba $7 la siisto, ayadana meel hataa aan soo marin aan lahayn oo amni daro darteeda dad yar aada ayaa magaaladaas oo intaas dad ay ku nool yihiin ayaa imaadan. Dadka qaar biyo la-aan bayba u dhaxayaan, dhibaato uga dhacaysa, ceelashay ku maqan yihiin.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa codsanaysaan maadaama dadkii deegaanka aad tihiin?
Waxaan codsan lahaynayow dadkaasi maxaluusha qarka u saaran tahay in laga soo gaaro biyahaasi oo xeerkaas gaaray iyo baahiyihii horey u jiray. Baahiyihii horey hataa waxaa ilowsiiyey Anigoo aabahay tacbaan lahbaa isagana aabihiis aabahood noo keeneen buu yidhi maamaha Soomaaliyeed oo hadda koor la maqlay. Waxaa jira iyadoo gaajo iyo wax aan ka cabanayna ayaa waxaa soo siyaaday biyahani inay January iyo February ay zero noqdaan. Roobabka markay qubtaan baa biyaha dhulka ku jiri jireen, wayna sii dheeraadeen. Waxaan codsan lahayn in dawlad iyo nooc kasta ha ahaateen ama ganacsato ha ahaateen in Ilaahay horta naga badbaadiyo dhibaatadaas. Ilaahay baa naga bixin kara. In ciddii alle ciddii qusayso ama wax ka bixisan karto inay dadkaasi ay gacan ka geystaan oo loo gargaaro, siisa u keeneen ama dad kambaniye ah oo islaam ah oo waxaa jira ay caawimaad ku bixinayaan inay hal eel laba eel laga gaarsiiyo in dadkaasi macluusha meeshaan ugu dhamaanayo laga gaarsiiyo biyo loo sameeyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Salaad Aadan Maxamed, afhayeenka guddiga digniinta masiibooyinka iyo abaaraha gobolka Bakool. Qadka taleefonka ayuu igu waramaya isagoo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolkaas, halkaas oo ay biyo la-aan baahsan ka jirto, iyadoo dadku ay horey u haysatay xaalado abaareed oo ay qaarkoodba ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waxaa cusub mudan inta badan deegaanada ama gobolada dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo saameyn badan ku haysa dadka iyo duunyada. Koonfur Galbeed intaanan ka bixin, waxaan goordhow u eegi doonaa isla Koonfur Galbeed oo wasiirka ku-xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed uu noo soo geli doono, Cusmaan Cabdi Muuse, si faahfaahin isaguna uu kaga bixin doono magaalada Baydhabo oo maanta lagu daahfuray munaasabad talaalka ka hortaga cudurka dabeesha oo isagu magaaladaas laga daahfuray. Laakiin waxa aan caawa ka horumarinayaa oo aan si gaara u falanqeynaynaa, waxaa weli ka cadsan xaaladda dalalka Ruushka iyo Ukraine, halkaas oo xaalad cakirnaana ay ka taagan tahay. Baaqyo kala duwan ayaana soo baxaya, iyadoo oo weli Ruushku uu ku sugan yahay oo aada loogu eedeynayo in uu isu diyaarinayo in dagaal uu ku qaado Ukraine. Maraykanka ayaana sheegay in Ruushka uu 10 maalmood gudahood weerari doono Ukraine. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii Ruushka uu tallaabo military ka qaada Ukraine? Xageese ku dambeyn doontaa xaaladan kacsan ee hadda udhexaysa Ukraine iyo Ruushka? Waxaa caawa nala falanqeynaya oo hadda qadka si toosa dalka Holland uga jira Professor Shawqi Axmed Xayir oo ah macalin jaamacadeed iyo cilmi baare ka tirsan jaamacadda Radboud ee dalka Holland, kuna takhasusay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waan kusoo dhaweynaa, Professor Shawqi. Marka hore haddaa gudaha si toosa u gashid, xaaladan maxay salka ku haysaa ee hadda lagu tilmaamayo in dagaal iyo gacanka hadal ay isku bedeli karto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ayuub, waan ku salaamaya, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaalida barnaamijka Raadraac la socotana waan salaamayaa. Arrintan ku aadan khilaafaadka u dhexeeyo Ruush iyo Ukraine ma ahan runtii waxa waaye mid hadeertaan soo bilaabmay. Taariikh dheer ayuu leeyahay, muddo ayuu macnaha khilaafaadkan weliba bariga Ukraine iyo Crimea Peninsula meesha la yidhaahdo ayuu waxa waaye uu kasoo socdo taariikhiyan. Waa ay dheer tahay, laakiin haddii hadeertaan aan soo koobno, Ukraine oo ay ka mid ahayd, waxay ka mid ahayd midowgii Sofiyeetka. Sofiyeetkii markii uu burburay 91-dii ayay waxa waaye xornimo ay qaadatay. Horta taas waa midda taariikhiyan guud ahaan. Marka Crimea iyo bariga Ukraine, haddaad fiirisid qaarad ahaan, Ukraine ayay waxa waaye intaasoo dhan ay raacsanaayeen ilaa iyo 2014-kii, markii waxa waaye Ruushka uu Crimea markaas uu qabsaday. Dooda markaas ayay waxa waaye ay bilaabatay. Kadib Ruushka waxa uu soo weeraray bariga Ukraine, gobolka Donbas la yidhaahdo ayuu soo weeraray, uu qabsaday. Taas ayaa marka waxa waaye xaaladda hadeertaan ay sii kicisay. Marka arrimo badan ayaa meeshaas waxa waaye taagan iyo khilaafaad runtii laga cabsanayo in waxa waaye uu ka sii daro.
Professor Shawqi, marka la fiiriyo 8 sano ka hor ayuu Ruushku la wareegay gobolka Crimea, halkaas oo ciidamada Ukraine ay kula dagaalamayeen koox falaaga ah oo Ruushka gacan saar la leh. Markaa fiirisid xaaladan hadda, maxaa ku qasbaya Ruushku inuu ciidamo badan geeyo gobolkaas, isu diyaariya in dagaal uu ku qaaday Ukraine?
Midda jirtaa waxay tahay, horta loo baahan yahay in la fahmo waddankan Ukraine Waxa uu ku yaalaa xuduudka runtii u dhexeeyo Ruushka iyo waddamadan bariga Yurub. Marka waxa waaye dhankan easternka lasoo aaday, Georgia, Moldova, wadamadii hore waxa waaye oo ka mid ahaa Soviet Unionka, Bulgaria, Latvia, way badan yihiin runtii waxa waaye Lithuania, waddamadaas oo dhan waxa waaye markii Soviet Unionka uu go'ay, waddamadan la isku yidhaahdo Central Eastern European countries ama waddamada dhaco bartamaha iyo bariga Yurub, waxa waaye badankood Yurub ayay kusoo biireen, European Unionka ayay soo galeen runtii. Waxa waaye waxaan Yurub markaas ay ugu yeereen enlargement process. Markii European Unionka la balaarinayey ayay waxa waaye 90-meeyadii wixii ka dambeeyey, 2000 iyo 2000 wixii ka dambeeyey ayay waxa waaye midba mar waxa waaye usoo wada gelayeen Ukraine. Marka mar walba Ruushka ayaa waxa waaye ku dheganaa, mana rabin runtii waxa waaye in European Unionka ay marnaba ay gasho ama xataa ay ka mid noqoto gaashaanbuursiga ee NATO, sababtoo ah haddii ay waxa waaye Yurub ay imaato ee Ukraine ay waxa waaye ay ka mid noqoto, macnaheedu waxa ay tahay waxa waaye in waddamada reer galbeedka oo Sofiyetkii soo burburiyey in waxa waaye xuduudka Ruushka ay soo istaagayaan. Marka Ruush marnaba ma rabin arrintaas inay dhacdo. Marka Ukraine waxa uu mar walba uu rabay inay ahaadaan waxaan la yidhahdo buffer zone ama meel iyaga iyo Yurubta iyo waddamada reer galbeedka u dhexayso, Ukrainena markaas aysan meelna raacin. Taas waaye marka midda weyn oo meesha taagan oo la isku haysto.
Waayahay professor, marka la fiiriyo xaaladda Ukraine iyo Ruushka, marka soo tagno, dalal badana hadda ku lug leh oo baaqiya diraya. Maraykanku maxay tahay saameynta uu ku leeyahay Ukraine iyo Ruushka, maadaama isagu ilaa dhowr mar uu ku celceliyey oo uu ka digay xaalad khatara, Ruushka uu ku eedeeyay inuu Ukraine ku duulayo, 4 8 uu sheegay in 10 maalmood guud xataa Ruushku uu qorsheynayo in Ukraine u qabsado? Marka la fiiriyo hadalladan tirada badan ee Maraykanka kasoo yeeraya ee walaaca looga muujinayo, maxay saameyna oo Maraykanku la muuqataa arrintan oo saan u weyneynayo?
Arrintan horta waa iska siyaasad waaye runtii, waana waxaan la yidhaahdo rhetoric ama waxyaabaha reer galbeedka ay waxa waaye ay doonayaan in waxa waaye caalamka intiisa kale ay ka gadaan, in waxa waaye Ruushka loo tuso in waxa waaye uu gardaran yahay. Haddii haddeertaan taariikhda dib aan u fiirino, 1962-dii waxaa jiray waxa la yidhaahdo Cuban Missile Crisis ama dhibaatooyin oo dhanka nuclearka ah oo ka socda caalamka ama ka bilaabmay ama dhacdo muhiim u ah runtii waxa waaye markii xiriirka caalamka laga hadlaayo 1962-dii. Haddaa fiirisid xaaladda hadda taagan ayay waxa waaye ay u eg tahay, markaasoo Ruushka uu isku dayey runtii waxa waaye in hub nuclear ah uu waxa waaye uu geysto Cuba. Cubana waan ogno waxa waaye Maraykanka, weliba bariga Maraykanka wax yar ayay u jirtaa. John F Kennedy markaasoo waxa waaye Maraykanka madaxweynaha ahaa waa uu ka biyo diiday, xaaladina waa ay kacday ilaa markii dambe Khrushchev oo ahaa madaxweynaha markaas Soviet Unionka uu dib isaga soo baxay oo waxa waaye nuclear missileski ama hubkii nuclearka waxa waaye markaas uu isaga soo celiyey, saasna xaaladda lagu dejiyey. Marka xaaladda labadan awoodood ee NATO iyo Soviet Unionka is haystay, maadaama hadda Sovietka uu baxay, Russian Federation meesha ay joogto, marnaba waxa waaye taariikhiyan ma rabin midba midka kale xuduudooda wadamada act, macnaha wadamada ay xuduudka ila leeyihiin in ay soo degaan. Taas waaye marka midda hadda Ruushka waxa waaye uu ka doodayo, sababtoo ah haddii markaas waxa waaye ay doonaan in Ruushka waxa waaye ay qabsadaan ama dagaal ay abuuraan, wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo NATO way u fuudaananaysaa, maadaama already xuduudkii Ruushka ayba waxa waaye ay soo degeen. Marka Ruushka midda uu taagan yahay waxa ay tahay ama waxa waaye Ukraine waa inay waxa waaye ay soo raacdaa wadamadan la leeyahay Euro Asian uu Ruushka iyo waxa waaye Kazakhstan iyo dhankaas waxa waaye xiriir ganacsi iyo mid taariikhiyan iyo mid waxa waaye xadaarad intaba waxa waaye ay la leedahay. Waa sida Ruushka uu ku doodayo xagga dhaqanka xataa, maadaama hadda Donbas gobolka la yidhahdo af Ruush inta badan loogu hadlo, dadka deganne asalkooda dad Ruushiyaan ay yihiin, dhankaas in waxa waa uu soo kaxay. Haddii taas ay suurtageli weysay, Ruushka waxa uu taagan yahay marka waa inay dhexdhexaad ay ahaadaan, mana ku biiri karaan Midowga Yurub, mana ku biiri karaan NATO. Taas waa marka midda waxa la isku haysto.
Way caddahay marka la fiiriyo, haddana dunidu saameyn badan iyo hadalhayn badan ee ka dhalisay arrintan la xiriirta, iyadoo muuqaalada iyo wargeysyada ugu waaweyn jaraa'idada ay qabsanayaan xaaladan Ukraine. Marka la fiiriyo, Ruushka waxaa leeyahay ciidamo badan uu geeyay Belarus, halka Maraykanku uu qorsheynayo 3000 oo ciidan dad inuu ku xoojiyo oo uu Poland keeno. Dhaqdhaqaaqyadan maxay hadda abuuri karaan xaaladda?
Caadi ahaan taariikhiyan haddaa fiiris dhaqdhaqaaqan waxa waaye arms race ama waxa waaye tartan, macnaha in waxa waaye la ishubeeyo, ciidamadii la geysto, tababare meesha lagu siiyo, waa wax iska caadi runtii waxa waaye oo xiriirka caalamka haddii aad ka fiirisid xataa waxa waaye taariikhiyan waxa waaye mar walba dhici jira, laakiin lama filaayo runtii waxa waaye in dagaal weyn oo waxa waaye haddeertan meeshaas uu ka qarxayo, sababtoo hadda wiigan saanu ognahay madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa wuxuu aaday Putin si ula kulmo, uu waxa waaye arrintan ban uu isku dayay waxa waaye inuu u dhexdhexaadiyo oo waxa waaye Putin laga dhadhacsiiyey in waxa waaye ciidamadan meesha lagu soo daadgureynayo in waxa waaye uu joojiyo. Sidoo kaleeta reer galbeedka naftirkooda uu Maraykanka uu hogaaminayo, iyaga naftirkooda waxa waaye hubeyntan ay hubkooda ay geenayaan wadamada xuduud kale ah sida Poland, wadamada haddeertaan ku jiro European Unionka, sidoo kaleetana NATOna waxa waaye xubinka ah, iyaga naftirkooda waxa waaye dhaqdhaqaaqooda inuu ay yareeyaan. Marka haddaa si u fiirisid waxa Ukraine isugu haystaa waxa ay tahay dhankan bari oo gobolkan Donbas la yidhaahdo iyo dhankan kaleete galbeedka oo iyaga intooda badan waxa waaye taageersan in waxa waaye ay yihiin waxaan ay gaalada ugu yeeraan post modern state ama macnaha dowlad waxa waaye casri ah oo Soviet Unionkii waxa waaye ka dambeeyey dhismatay, oona doonayaan waxa waaye in ay heerka iyo Yurub ay taagan yihiin iyo European Unionka ay waxa waaye ay soo galaan. Waxaa xusid mudan sidoo kaleet in waxa waaye Yurub 2014-kii u sameeyey European Unionka u sameeyey waxay yidhaahdaan association agreement oo waxa waaye dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabahaas iyo ganacsiga loo furo. Marka Ruushna sidoo kale wuxuu rabaa asagana waxa waaye u dagaalamaya mar walba Ukraine inay ganacsigooda dhankan customs unionka oo dhankan Euro Asian ka jiro Ruushka uu hogaaminaya in ay soo galaan. Marka waxyaabaha la isku haystaa waxay tahay, haddii aan soo galo arrimaha gudaha Ukraine dhexdooda yaalo oo labadan gobol, bariga iyo waqooyiga, aan dhehe bariga iyo galbeedka u dhexeeyo, iyo arrintan dhaqaalaha oo suuqa Yurub inay soo galaan oo Yurub dhaqaalahoodii ay geystaan ama Euro Asianka ay aadaan, iyo midda saddexaad oo ay tahay waxa waaye arrintan ammaanka iyo foreign policyga uu Ruushkana tooda uu rabo, European Unionkana ay ka fiirinayaan dhankan waxaan ay yidhaahdaan common security and defense policyga, iyo midda u dambeyso ah mid ku dhisan fikir Ruushka oo odhanayo waxa waaye waa in romanticization waxay dhahaan ama Ruushkii waagii uu weynaa ayaad ka mid aheedeen, xadaarad Ruush ah ayaa leedihiin, khiyaamkii oo ruushnimadiina waa in la soo celiyay. Ay Yurub oo dhanka kale ku doodeyso waxyaabahan liberal democracyga ina waxa waaye ay liberal ay yihiin, ay doorasho ay ka dhacdo, democratic ay yihiin waxyaabahaas. Marka fikradahaasna meesha taaganna waxa waaye dooda waa ay sii xoojinaysaayo, waxa waaye dhibaatada waa ay sii hurinaysaa mar walba.
Si wanaagsan u sharaxday Professor. Marka la eegno, Ruushku wuxuu leeyahay xaaladan waa laga badbadinayaa oo Maraykanku isagaa dacaayad iyo brobaganda badan abuuraya. Wasiirkooda arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov wuxuu yidhi annagu wax dagaalo aan diyaar unahna ma jirto. Markaa fiirisada hadallo la isku tuutuurayo ee labada dhinaca ka imaanaya, hadda ma u malaysaa xaaladdu inaysan Ukraine xataa taagnayn oo Ruush iyo Maraykan ay taagan tahay?
Mar walba waxa waaye Ukraine way u dhexaysay maahane meeshan isku haysta. Mar walba waxa waaye sheekadan waxay u dhexaysay Ruush oo markaas siiba Putin oo aad waxa waaye u wada fikir la yidhaahdo Novoro Russia, fikira macnaha ama Ruush cusub rabo waxa waaye in uu bilaabo. Marka wadamadii waxa waaye oo deriska Ruushka la ahaa, luqadii Ruushka waxa waaye ku hadlaya, dhaqan Ruushka lahaa, xadaaradda Ruushka waxa waaye qayb ka ahaa, marka waxa waaye Ruushka uu ahaa boqortooyo aad u weyn, in waxa waaye dib uu isugu soo aruursado awooddii waxa waaye Ruushka caalamka uu ku lahaa dib u soo celiyo. Reer galbeedka oo doonaya arrintaas inay kala furfuraan Ruushka waxa waaye dhankan eastwood ama dhankan galbeedka waxa waaye in ay soo raaciyaan oo European Unionka iyo NATO waxa waaye sida wadamada ee Poland oo kaleeto iyo Bulgaria oo kaleeto iyo Latvia iyo Lithuania oo kale waxa waaye in waxa waaye dhankaas ay macaashkooda ay ka soo raadiyaan. Marka waa mid iska fikir ah, ideology ah. Putin sida uu sheegayo, wadamada reer galbeedka uu Maraykan ugu horay idaacadaha aad ayay ugu horumarsan yihiin, siiba waxyaabahan miidiyaha oo kaleeto iyaga ayaa waxa waaye awood ku laho kontaroolo. Marka waxa waaye qaabkaas ayay u tusayaan in Ruushka uu gardaran yahay, waxa waaye uu u diidayo waxa waaye inay Ukraine ee waddan xurah uu yahay.
Marka waa doodan, waa dood taariikhiyan haddaa fiirisa, historical wax iska soo jira caalamka manuu eka runta waxa waaye in dagaal weyn uu meesha uu ka qarxaayo. Ugu dambeyn sheekada way iska degaysaa.
Marka la fiiriyo eedeyn badan uu Maraykanku u jeedinayo Ruushka, si gaara doorashooyinkii Maraykanka ka dhacayay oo leeyahay Ruushka faragelin uu ku sameynayay, waagii Trump uu joogay iyo hadda uu Joe Biden taagan yahay, ma u malaysaa siyaasadda Maraykanku ee la dhaqanka Ruushku inay isbeddel badan ku timid?
Ha, mar walba waxa waaye waa la filaya taas runtii. Donald Trump siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxa waaye asaga xooggiisa waxa uu saaraya waxaana yidhahdaan American First ama Maraykanka asaga waxa waaye awooddiisa koowaad ay ahayd. Marka marnaba ma rabin waxa waddamadan shisheeye ama Ruushka iyo waxyaabahaasi waxa waaye in afaarahoodaas uu galo, ma rabin waxa waaye in hooshaas uu isku furo. Laakiin Joe Biden waxaa u malaysaa waxa waaye in Maraykanka uu doonayay inuu ka soo saaro geeri go'ankii ama isolationkii uu Donald Trump uu geliyey, uu markaas dib waxa waaye, sababta Maraykan keligiis meesha ma socdo oo waxaa la socda mar walba NATO, wadamada reer galbeedka la socdo oo European Unionka ugu horeeyo. Intooda badan dooda waxa waaye miiska waxa soo saara wadamadii hore oo Soviet Unionka ka tirsanaa sida Latvia, Lithuania, Poland ayaa dhehaysa meeshan waa in wax laga qabta, haddii Ruushka sidan uu ku socdo anagaa ku xigeyno. Taas waaye marka waxa waaye wadamadan Central and Eastern European countries ay ku doodayaan.
Waayahay, ugu dambeyn marka maxay ku dambeyn kartaa xaaladan hadda jirta ee Ukraine, Ruushka iyo walaacan dunida muujinayso?
Aniga kole ma filaayo waxa waaye in tallaabo weyn oo military oo xooggan runta waxa waaye in uu waxa waaye uu dhacayo. Laba sabab ayaana u yeelayaa. Caalamka runtii haddeertaan diyaar uma ahan waxa waaye in dagaal cusub uu galo. COVID ayaa waxa waaye iyo koronaha sanadihii hore waxa waaye dhaqaalihii aad waxa waaye u baabi'iyey. Ruushka naftirkiisa haddaad fiirisid awood ama dhaqaale uu dagaal ku galo maanta ama reer galbeedka uu ku wajiho runtii ma lahan, diyaarna mu ah runtii waxa waaye Ruushka in dagaalkaas uu qaado. Laakiin isla markaas mana doonayo waxa waaye in Ukraine uu sii daayo, uu yidhaahda reer galbeedka uu iska qaato Ukraine waatana free ku helo waxa waaye xuduuddeeda soo dega. Taas waxa waaye mid Ruushka weligiis uu ka dagaalami jir, waana uu ka dagaalamaya inta waxa waaye caalamka lagu nool yahay nolosha bini aadankana waxa waaye ay socoto. Laakiin reer galbeedka, European Unionka naftirkooda dagaal iyaga naftirkooda diyaar mu ahan, awoodooda way isku xiran yihiin runtii. Keliya waxay samayn karaan in waxa waaye cunaqabateen dhanka dhaqaalaha waxyaabahaas in uu sameeyo. Sidoo kale waxaa xusuusid mudan Ruushka in uu yahay waddan aad u weyn runtii, waxa waaye uu gaaska iyo enerjiga Yurub uu ku shaqeeya waxa waaye dhankan Ukraine iyo waxa waaye bariga Yurub waxa waaye ay uga yimaadaan runtii. So haddaa fiirisid waxyaaba badana iyaga naftirkooda isugu xirxirno, awood wuxuu Ruushka u leeyahay in gaaska waxa waaye uu ka xirto, iyagana alaabtii badeecadii waxa waaye ay u dhoofinayeen ama Ruushka laga keenaya in waxa waaye la xiro. Marka uma maleynayo waxyaabahaas oo kale inay tilaabooyin noocaas oo kale ay qaadaan maahane mid waxa waaye ciidan ama xoog waxyaabahaas oo kaleeta ah lama filayo runtii waxa waaye in ay dhacaan. Way iska degaysaa laakiin ummad kama dambaysti.
Waay, aad iyo aad baad umaadsan tahay Professor Shawqi Axmed Xayir oo isagu ah bare jaamacadeed iyo cilmi baare ka tirsan jaamacadda Radboud ee dalka Holland, kuna takhasusay siyaasadda iyo xiriirka caalamka. Isagoo Holland ku sugan ayuu qadka Skype-ka si toosa ugu jiray, nalala falaqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka oo xaaladda cakeena ay ka taagan tahay gobolka Crimea. Waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu daafurayey talaalka ka hortaga cudurka dabaysha, iyada oo talaalkana ay qaadanayaan caruurta. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horboodeysa talaalkan, iyada oo laga furi doono sida qorshuhu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Si faahfaahin dheeraad aynu u ogaano, waxaa hadda qadka taleefanka si toos ugu jira magaalada Baydhabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cusmaan Cabdi Muuse. Wasiir, hadda ay maqlaysa, soo dhawow. Talaalka maanta aa furteen muxuu ku saabsanaa?
Waa dhowahay walaalkee. Waa talaalka maanta aan furnay wuxuu ku saabsanaa booliyadi oo maxay ahayd oo loogu talagalay sanadkan qeybtiisii ugu horeysay in la bilaabo round one-kii. Sanad walbana waa la qabtaa wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanayso hay-adaha maxay ahayd oo ka shaqeeyo arrimaha caafimaadka oo WHO iyo UNICEF.
Marka ma kaliya wuxuu ku kooban yahay talaalkan Baydhabo mise guud ahaan Koonfur Galbeed?
Guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxau maanta ka bilowday 13 degmo oo kamid ah 18-ka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Yaa iska kaashanaya marka talaalkan oo maanta aad furteen?
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO.
Waayahay, yaa marka ugu talagasheen inay ka faa'iidaystaan talaalkan? Haddaad qiyaasta haysiin tirada caruurta ugu talagasheen?
Waxaa ugu talagalnay caruur aada u fara badan inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed sida aan ognahay wuxuu kamid yahay meelaha ugu dadyowga badan markii guud ahaan Soomaaliya la fiiriyo, marka laga reebo gobolka Banaadir.
Talaalkan dabeesha wax badan uu soo jiray, bulshadana wax badan ay qaadanaysay. Ma u malaysaan marka hore in wacyigelin bulshada u baahneed ka hor inta talaalka loo ordin?
Sababtoo ah wacyigelinta waana la sameeyaa, wacyigelinta waana la sameeyaa. Iyadoo wacyigelin aan la sameynin talaalada inta ugu badan mala bilaabo. Sanad walbana waa talaalku waa la qabtaa, wacyigelintana way jirtaa.
Hadda markaa fiirisid, wasiir, qiyaas ahaan hoos u dhac maa jira cudurkan dabeesha caruurtii uu soo darin jiray mise kor u kac ayuu sameeyey?
Maya, hoos u dhacaa jiro, sababto waxa aad dareemi kartaa mar walba oo talaalka la sameeyo tiradii cudurka dabaysha ay soo ridanaysay caruurta mar walba way sii yaraanaysaa. Laakiin waxa hadda oo ujeedada ugu weyn loo socdo waxa waaye in la cirib tiro oo aan dib dambe loo arkin cudurka dabaysha. Marka si taas loo gaaro waxay u baahanaysaa waqti dheer in la geliyo, dadaal badan in la geliyo. Waana sababta oo sanad walbo ay wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ayagoo iskaashana ay talaalka u qabtaan. Marka hoos u dhaca jiro.
Waayahay wasiir, Koonfur Galbeed maadaama saddex gobol ay tahay, sidee u xakameyneysaan ama aada rabtaan inaad u gaarsiisaan degmooyinka kale ee hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ma diyaariseen shaqaalihii caafimaadka ahaa ee khibradda u lahaa in talaalka ay gaarsiiyaan shacbiga?
Ha, shaqaalaha waa la diyaariyey. Maxay ahayd, waxaa jiro wasaaraddu waxay leedahay shaqaalo gaara oo ka shaqeeyo talaalada, waxa EPI ga loo yaqaano. Inta aanay mar walba bilaabanin talaalka waxaa la sameeyaa wacyigelinaa la sameeyaa, waxaa la sameeyaa shaqaalihii in tababar oo hordhaca loo sameeyo si maxay ahayd oo ay ugu shaqeeyaan hab aada iyo aada u wanaagsan. Marka shaqaalahaas gaarka ah oo khibradda u leh inay talaalka ka shaqeeyaana jiro oo degmooyinka 14-ka degmo ah joogo.
Wasiir, baahiyuhu waa badan yihiin, markastana marka la fiiriyo baahida koobaad ayaa si gaara loo fiiriyaa. Hadda gobolada dhan waxaa ka jira abaaro oo Koonfur Galbeedna qeybay ka tahay meelaha abaaraha ka jiraan, iyadoo meelo badan oo Bakool ay kamid tahay xitaa xaalad biyari ay ka jirto. Xilligan ma u aragtaa in loo baahan yahay talaalka in lasii guda galo iyadoo dadku ay abaar iyo baahi hayso?
Waa loo baahan yahay, sababto ah waxaa fiirin, waxaa ogaanaysaa haddii aanan talaalka la sameynin ayadoo abaarta ay jirto, culeyskii abaarta ka dhalan lahaa waxaa ku darsoomi doono culeyska talaalka ka imaan lahaa. Marka waxaa jiro hay-ado oo ka shaqeeyo kahortaga arrimaha abaarta, ama hadday abaarta imaato inay wax ka qabtaan. Marka ayadoo la kaashanaya hay-adahaas, abaartina in wax laga qabto waa loo diyaarsan yahay, talaalkiina inuusan istaagin oo hadhow laba culeys aysan isku noqonin. Marka waa muhiim abaar walboo jirtahay in talaalka uu sii socdo.
Waayahay, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, maadaama wasiir ku-xigeenkoodii aad tahay, dadku qaarkood meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in cisbitaalada dadku ay ka cabanayaan oo aysan adeegyo asaasi oo sida caafimaadkii oo kale uusan gaarin. Qorshihiina muxuu yahay maadaama la idin wakiishay caafimaadkii Koonfur Galbeed?
Qorshaheena waxa waaye adeega caafimaadka in lasii kordhiyo.
Oo meel walba uusan gaarin la gaarsiiyo, oo decentralization waxa ay ugu magacaabaan afka khalaad lagu dhaho in la sameeyo decentralization of health services, in adeega caafimaadkii loo daadihiyey meel hoose. Inta hadda wasaaradda aada joognay waxaa jiray degmooyin adeegyadii caafimaadka ee la gaarsiiyey ee cusub. Haddana waxaa jiro mashaariic weyn oo ay World Bank ka qayb qaadanayaan oo loogu talagalay adeegyada caafimaadka in aada loosii daadihiyo, loosii daadijiyo. Sidoo kale guryahoo kale, guri walba adeega caafimaadka inuu gaaro, qoysaska iyo xarumaha caafimaadka in laysku xiro. Marka qorshaha ah in adeegyada caafimaadka la daadihiyey wasaaraddu way ku jirtaa, wayna ka shaqeysaa iyadoo kaashanaysa hay'adaha saaxiibadeeda ah.
Dadka qaarkood waxay idinku eedeynayaan keliya inaad sugtaan mashruuc iyo dhaqaalo, balse aasan mas-uuliyad badan saarin in shacbigu aad gaarsiisaan adeegyada caafimaadka. Maxaa ka jira arrimahaas?
Waxba kama jiraan, sababto horta waxaa ogaanaysaa qofkii la eedeyna waa qof shaqo hayo, mas-uuliyadda ummadda loo haayana in oo maxay ahayd wasaaradda lagu eedo waa wax meesha imaanayo. Laakiin adigana waa fiirin kartaa adeegyada iyo wasaaradda caafimaadka qabato ma ahan waxyaabo qarsoon, waxyaabo banaanka yaalo waaye. Innaga bulshada u shaqeynaa, xarumo caafimaada ugu shaqeynaa oo howlo ay ka socdaan 24kii saac maalin walba in dhowr kun oo shaqaale caafimaada shaqeeyo, habeen walba sidoo kale dhowr kun oo shaqaale caafimaada shaqeeyo oo adeegyada inay dadka gaarsiiyaan u diyaarsan oo loo tababarayo, lacag lagu bixiyo.
Wasiir, ma las dhihi karaa wasaaradda caafimaadku waxay ku koobanta oo keliya magaalada Baydhabo oo keliya ay diiradda saartay in cisbitaaladii iyo shaqaalihii iyo accesskii ay u fududeyso dadkii Baydhabo?
Ma la dhihi karo, sababtoo ah anoo hadda oo maxay ahayd oo mas-uul ka ah wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, degmada ani aan kasoo jeedo xilligan haddii qof uu xanuunsado adeega caafimaada ku diyaarsan. Marka degmooyinka o dhan, sida hadda su-aasha ka horeysa kaaga jawaabaya, degmooyinka o dhan waxaa joogo shaqaale caafimaad oo tababar wanaagsan la siiyey oo u diyaara habeen iyo maalin adeegyada caafimaadka ee loo baahan yahay inay dadka gaarsiiyaan.
Shaqaalaha caafimaad iyo xarumaha caafimaad ee sida privateka loo furanayo ee deegaanada Koonfur Galbeed laga furanayo iyo dawooyinka dadka la siinayo, il gaara ma ku haystaan, maadaama quality control uusan jirin, si gaara dadku wax kasta looga iibin karo, qofku aan la baaraynin professionkiisa ama inuu dhakhtar yahay in kale? Maxay wasaaradda caafimaadku laada tallaabo ka qaaday meelaha adeegyada caafimaad ay ka jiraan oo privateka ah?
Run ahaantii horta xarumaha caafimaadka ee sida gaarka ah loo leeyahay in la furo oo deegaanada laga furo waa dhiirigelineynaa, sababtoo ah adeegyo caafimaad ee loo baahan yahay ay qabanayaan. Innaga hadda waxa ugu badan aan ka shaqeyno waxaa loo yaqaanaa primary health care. Dadkuna waxay u baahan yihiin secondary health care in maxay ahayd oo adeegiisa ay helaan. Marka xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay in la furo waa dhiirigelinaynaa, waan u baahnay. Waxaa soo haray dadka imaanaya xarun caafimaad markii la furaayo ayadoo wasaaradda ogeyn horta xarun lama furo. Xarumaha la furaayo wasaaradda caafimaadka ayadaa maxay ahayd oo daahfurto, annagaa tagno, annagaa xarumaha daahfurno, ogolaanshihii annagaa bixino, dadka ka shaqeynayana annagaa wax ka ogaano, oo xarun annaga aanan dadkeeda wax ka ogaanin in la furo ma ogolaano mana daahfurno.
Waya wasiir, hadda talaalkii boolyada daafurteen maanta, qorsho siduu yahayna waxaa gaarsiin doontaan guud ahaan Koonfur Galbeed deegaanada ay ka kooban tahay. Ma wuxuu yahay ujeedkiinu in gabi ahaan la waayo oo la baabi'iyo talaalkan boolyada ah, mise wuxuu noqon doonaa mashruuc sanad kasta sidan oo kale loo daafuri doono?
Maya, ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay sida data ku sheega waxa waa in la baabi'iyo cudurka dabaysha. Marka si loo baabi'iyo, sanad walba caruura dhashto, sanad walba caruurtaas dhalanayaan waxay u baahan yihiin in talaalkii la gaarsiiyo. Marka inta maxay ahayd oo laga baabi'inayo dadaalkan wuu sii socon doonaa.
Waya wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cusmaan Cabdi Muuse ayuu ahaa oo qadka taleefonka iigu waramayay kana warbixinayay talaalka cudurka dabaysha oo maanta laga furay magaalada Baydhabo, iyadoo oo talaalkana la gaarsiin doono guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kale lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.